Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 37aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 724 xadiiska. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: ictakafnaa, waanu ictikaafnay, maca nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu ictikaafnay, alcashra alawsada, tobankii dhexaanu ictikaafnay, tobankaa dhexoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Fakharaja, waa baxay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sabiixata 20, subxii 20aad buu ictikaafkii ka baxay. Fakhadaba, wuu noo khudbeeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu uriitu, waxaa lay tusiyey, leylata alqadri, leylatulqadrigii baa lay tusiyey, suma unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, ow amase nasiituhaa, waan hilmaamay. Faltamisuuhaa, ka baadha buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdiisa ka baadha, yacni filwitri, tirooyinka isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka ka baadha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wa innii ra'aytu, waxaan arkay, annii anigoo asjudu, sujuudaya, fii maa'in wadiinin, dhoobo iyo biyo dhexdooda anigoo ku sujuudaya. Faman kaana, ruuxii ahaaday, ictakafa, mid ictikaafay, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay tobankii hore ruuxii la ictikaafay, falyarjic, ha soo laabto. Farajacnaa, waanu soo laabanay, walxaal maa nara, aanan arkayn, fi samaa'i, samada dhexdeeda, qasacatan ay qidcatan min asaxaab, gobol daruurihi aanay samada nooga muuqan wax daruura. Fa jaa'at saxaabatun, daruur baa timi, famadarat, way da'day, xataa saala, ilaa uu socdo uu qulqulay, saqfu lmasjidi, masaajidka saqafkiisii. Masaajidku cariishi buu ahaay oo wuu darooray marka. Wa kaana, wuxuu masaajidku uu ka samaysnaa, min jariidi nakhli, yacni geedaha timirta caleemahooda iyo laamahooda ayuu ka samaysnaa. Wa uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fara'aytu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yasjudu, isagoo sujuudaya, fii maa'in, biyo dhexdood, iyo wadiinin, dhoobo isagoo ku sujuudaya, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, asara diini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi, nebiga wejigiisa dhexdiisa, sala allahu caleyh wasalam, isagoo ku sugan. 1167 raqamkaabaa Imaamu Muslim ku warinaya, Bukhaarina fii saxiixihi 2017 buu ku warinayaa. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala radia allaahu canhu: kaana rasuulu lahi sal allau aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yujaawiru, kii ictikaafa, fii Ramadaana, Ramadaan buu ictikaafayay nebigu sal allahu aleyh wasalam, alcashra alatii fii wasadi shahri, tobanka bisha bartankeeda ayuu ictikaafayay nebigu sal allahu aleyh wasalam. Fa idaa kaana, markuu ahaaday, xiina yumsi, markuu galabaystay, min 20 leylatan, 20 habeen markuu galabaystay nebigu oo tamdii tagtay, oo wayastaqbilu, uu qaabilayo, 21, habeenkii 21aad, ayuu rajaca, wuxuu ku laabtay nebigu, ilaa maskanihi, booskiisii uu deganaa markuu ictikaafayay masaajidka. Wa rajaca, waxaa soo laabtay, man, ruux baa soo laabtay, kaana ahaa yujaawiru, mid la ictikaafa, macahu, nebiga la jirkiisa, sala allahu caleyh wasalam. Wa annahu, nebiguna, aqaama, waa nagaaday, fii shahrin, bil buu nagaaday dhexdeed, jaawara fiihi, uu ictikaafayey, yacni markaa alleylata alatii kaana, habeenkii uu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yarjicu fiiha, mid soo laabta yaa. Fakhadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Fa amarahum, wuxuu faray, maa shaa allahu, wixii Ilaahay uu doono, wixii Alle subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ee ummadda inuu fariin gaadhsiiyo ayuu nebigu sal allahu aleyh wasalam uu gaadhsiiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, ujaawiru, mid ictikaafa, haadihi alcashara, tobankan iyaga ah ee dhexda ku jiraan ictikaafayay. Uma qad bada'a liya, waxaa ii muuqday, an ujaawira, inaan ictikaafo, yacni haadihi alcashara alawaakhir, tobankan dambe inaan ictikaafo ayaa ii muuqatay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wabtaquuhaa, ka baadha leylatulqadrigii, waxaad ka baadhaan, fii kulli witrin, tiro kastoo isdheer.
Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, asjudu, anigoo sujuudaya, fii maa'in, biyo, iyo wadiinin, dhoobo. Fastuhillat isamaa'u, yacni samadii baa daruuraysay, fii tilka alleylati, habeenka isagaa. Fa amdarat, way da'day. Fawakafa almasjidu, masaajidkiyaa darooray, fii musalla nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebigu meeshuu ku tukanayay, leylata 21, habeenkii 21aad. Fabasurat caynay rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni waxa aan arkay labadii indhood ee nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wa nadartu ilayhi, waan fiiriyey, insarafa, markuu ka gadoomay nebigu, min asubxi, salaadii subax, wa wajhu, wejigiisuna uu yahay, mumtali'un, mid uu ka buuxsamay, yacni markaa diinan, dhoobo, iyo wamaa'an, biyo, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, raqamka 2018 buu ku warinaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yujaawiru, mid ictikaafu ahaa, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Wayaquulu, wuxuu odhanayay: taxaraw, yacni raadiyo ka baadha, leylata alqadri, habeenka leylat alqadriga, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida, buu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam. 1169 buu ku warinaya Imaamu Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2017. Kitaabu lictikaafi, baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, wuxuu u baab kitaab yahay ictikaafkii. Ictikaaf xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa lusuumu shayi wa xabsu nafsi calayhi, shay in la laasimo oo nafta lagu dul xabiso. Sharci ahaanna waxaa la yidhaha waa mulaasamatu lmasjidi, masaajidka oo la laasimo, calaa sabiili alqurbati, iyadoo qurbo ahaan loo joogo, yacni min shaksin makhsuusin bisifatin makhsuusa, shaksi yani khaasan uu masaajidka ku sugnaado, qaab gaarhoo sharcigu uu u tilmaamayna uu ugu sugnaado. Ictikaafku waa mashruucun bilkitaabi wasunnati walijmaac. Waata Ilahay leeyahy: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, dumarkii ha la mubaasharoonina idinkoo masaajidkii ku ictikaafaya. Axaadiistuna waa kuwan inoo soo socda. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibnulmundir iyo Ibnu Qudaama iyo Imaamu Nawawi iyo keyrkood baa soo guuriyey. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri, 10ka dambe in la ictikaafo, min Ramadaan ka mid ah. Xadiisu Cabdilaahi ibni Cumara radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yactakifu, mid ka ictikaafa, alcashra alawaakhira, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka miduu ictikaafi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ictikaafkuna waxa weeye waa masaajidka oo Ilaahay dartii loogu nagaado, yacni muddo kooban lagu nagaanayo, qaab kooban oo sharcigu uu tilmaamayna yacni marka loogu nagaanayo. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1171, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2025. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira, nebigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mid ictikaafa 10ka dambe ee Ramadaan ka mid ah ayuu ictikaafi jiray, 10kaasoo min Ramadaana ka mid ah, xataa tawafaahu allaahu, ilaa Ilaahay nebiga uu ka oofsaday oo Rabbi uu kala kulmay subxaana wa tacaala. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdihi, nebiga gadaashiisay ictikaafeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. 1172 Imaamu Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina baabu lictikaafi fi lcashri alawaakhir 2027. Baabun mataa yadkhulu, goormuu gelayaa, man araada alictikaafa, ictikaafka ruuxii doona, fii muctakafihi, meeshuu ku ictikaafayo goormuu laasimaya, fadhiisanaya. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha annahaa qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafuu ahaa nebigu, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe min Ramadaana ka mida. Fa kuntu, waxaan ahaa, adribu, mid u yeela, lahu, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khibaa'an, tiindhaan u sameynaya nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fa yusallii subxa, subaxa ayuu tukanayay, uma yadkhuluhu, wuu gelayey. Su-aashu waxay ahayd goorma ayuu ruuxa ictikaafayaa meesha uu ku ictikaafayo masaajidka uu gelayaa? Caaisha waxay cadaynaysaa salaada subax markuu tukado, subaxa 21aad, inuu ictikaafku yani masaajidka uu ku sugnaan jiray. Fasta'danat Xafsatu, Xafse ayaa idan weydiisatay Caaisha, yacni an tadriba, inay samaysato yeelato, khibaa'an, tiindho. Fa adinat laha, way u idantay oo way u ogolaatay. Fa darabat khibaa'an, tiindho ayay samaysatay.
Falamaa ra'atu Zaynabu bintu Jaxshin, markay aragtay, darabat khibaa'an aakhara, tiindho kale iyaduna samaysatay. Falamaa asbaxa nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu subaxuu markuu waa beriistay, ra'aa wuxuu arkay alakhbiyata, tiindhooyinkiibuu arkay. Masaajidkiioo teendho midhan ay ka buuxdo ayuu arkay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Fa ukhbira, waa looga warramay Caaisha iyo Xafse iyo Saynaba iyo baale. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: albira, yani albira tarawna bihina, albira wanaag iyo samafal miyaad yacni markaa tarawna bihina kuwan aada u aragtaan waxaanay samaynayaan, ma inay biri iyo wanaag uga jeedaan, hinaase iyo isku masayr iyo heblaayaa samaysay bay uga jeedaan? Fa taraka alictikaafa, ictikaafkiibuu ka tegay nebigu daalika shahra, bisha iyada. Uma ictakafa, wuu ictikaafay 10, 10 oo min shawaalin, bisha Shawaal ka mid ah, 1172. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax kasta oo cibaadadiisa carqaladaynayo wuxu dhimaya, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ka dheeraanayey. Baabu ictikaafi nisaa'i, dumarku inay ictikaafi karaan baa Bukhaari uu ku soo saaray 2033 raqamka ah. Baabulijtihaadi, dadaalkii la sameynayay buu baabu yahay, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahay, idaa dakhala alcashru, 10-ku markuu soo galo, shadda mi'sarahu, hoos guntigiisuu adkaysan jiray. Maxaa loo jeedaa hoos guntiguu adkaysan jiray? Marka la dadaalayo, Carabtu inta badan waxay caado u lahaayeen inay yidhaahdaan shadda mi'sarah, yacni qofku markuu howlgelayo guntiguu gaabsadaa, gaar ahaan ragga. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleynayo, cibaaduu ku nooleynayay. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisiina wuu baraarujinayay. Ehelkaaga cuntada iyo lebiska keliya inaad ugu deeqdo maahee, waa inaad cibaadada iyo nolosha iyo waxa Ilaahay raalli gelinaya ee jannooyinka qiimiga badan ee Ilaahay ay ku mutaysanayaan jannadiisa, yacni markaa aad kula dadaasho. 1174, Imaamu Albukhaari baabu lcamali fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan 2024 buu ku warinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu lxaj. Xajka luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa yani alqasdu, shay loo qasdaa la yidhaahdaa. Sharci ahaanna xajka waxaa la yidhaahdaa yani alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka xurmada leh Alle subxaana wa tacaala oo loo qasto. Acmaasha xajka la sameeyaa waxay u qaybsantaa saddex qayboodoo: in ifraad la sameeyo oo xaj la gooni yeelo oo xaj keliya ruuxu uu xidho, tamatuc inuu sameeyo oo cumro ruuxu uu xidho, kadibna xajkii maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya uu sameeyo, iyo qeybta saddexaad oo qiraan la yidhaahdo oo xajkii iyo cumradii in la isdhexgeliyo. Baabu maa yubaaxu lilmuxrimi, muxrimkii wixii loo baneeyey buu baabu yahay, yacni midkii xarmanayay bixajin xaj oo cumratin ama cumro xarmanayay. Wamaa laa yubaaxu, iyo waxaan loo bannayn, iyo wabayaani taxriimi diibi calayhi, cadarkii in laga xarimay inuu barafuun ismariyo, udug iyo cadar inuu ismariyo qofkii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xidhay ayuu baabu yahay. Waa muxaramaat lixraam waxyaabaha la yidhaaho. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa, qaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, maa yalbasu lmuxrimu, ruuxa xajka ama cumrada xidhay muxuu labisanayaa oo xidhanayaa, min asiyaabi, maryaha xaggooda muxuu ka xidhanaya? Qaala rasuululahi sal alla alih wasalam wuxuu yihi: walaa talbasu lqumusa, qamiisyada ha labisaninoo ha xidhanina, wala alcamaa'ima, cimaamadihiina ha xidhaninoo madaxa ha daboolina, wala saraawiilaat, saraawiilna ha xidhanina, shay tolan ha xidhanina buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Raggii baa loo jeedaa. Walalbaraanisa, baranis waa jamcu burnas, waxaana la yidhaahdaa yani waa dharka isku dhegan ee markaa farsamayaqaanku ay qaataan ee gacmaha jaakeetka iyo koodhka iyo lugaha intuba ay isku dhegan yihiin. Walalbaraanisa, baraanisna ha xidhanina, dharkaa isku dhegan. Walaa talbasuu, ha labisanina, min asiyaabi, dharkii, shay-an, shay oo masahu uu taabtay azacfaraanu, sacfaraan uu taabtay. Walalwarasu, huruuddu kuwii ay taabatayna ha labisanino, ha xidhanina buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa midabo gaara oo loo diiday ruuxii xaajiga ahaa. Imaamu Muslim baa warinayay fii saxiixii 1177, Muslim Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1543. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla aley wasalam, nebigaan maqlay, yakhdubu bicarafaatin, Carafa isagoo ka khudbaynaya.
Wuxuu leeyahay: man lam yajid naclayna, laba kabood ruuxaan helayn, falyalbas ilkhufayn, khufayn ha labisto. Qofka lama ogolo cagaha in la daboolo, laakiin ruuxu hadduu laba kabood waayo, yacni laba khuf ha labisto. Waman lam yajid isaaran, hoosgunti go' hoosta ku xidho ruuxaan helayna, falyalbis, ha labisto, saraawiila, saraawiil ha labisto, lilmuxrimi. Yacni qofkii muxrimka ahaa hadduu waayo, yani marka go, yani marka labadii go ee cadcadaa, yani marka uu waayo, ha xidho buu nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, surwaal ha xidho, oo macnaha daruuro ahaan baa loogu banaynaya. Waxaa culimada isku khilaafaan labada xadiis kee dambeeyey ayay isku khilaafaan. Qolada marka aaminsan xadiisu Ibnu Cabaas baa xadiiska Cabdulaahi ibnu Cumar ka dambeeyey, waxay leeyihiin xadiiska hore kanaa nasakhay. Imaam marka naskhigu taariikh buu u baahan yahay. Imaam Muslim fii saxiixii 1178 buu ku warinaya, Bukhaarina 1841, baabu lubsi lkhufayni lilmuxrimi idaa lam yajid naclayn ayuu ku warinaya. Xadiisu Yacla ibnu Umaya qaala licumara, Cumar wuxuu ku yidhi: arinii, itusi, annabiya sal allahu aleyh wasalam, nebiga itusi, xiina yuuxaa ilayhi, marka loo waxyoonayo. Yacla ibnu Umaya wuxuu ku yidhi Cumarow, nebiga sala allahu caleyh wasalam marka loo waxyoonayo, yacni marka itusi oo ii yeedh. Qaala wuxuu yidhi: fabaynamaa gooro annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu, biljicraanati, meesha Jicraano la yidhaahdo uu joogo, wa macahu, la jirkiisana, nafarun, koox ay yihiin, min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah. Nebigoo meesha Jicraano la yidhaahdo jooga, islamarkaana ay la socdaan koox asxaabtiisii ka mid a ay la socdaan, jaa'ahu, waxaa u yimi nebiga, rajulu, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, keyfa taraa, sidee baad u aragtaa, fii rajuli, nin xaalkiisa sidee baad u aragtaa, axrama bicumratin, cumro xidhay, walxaal huwa isaguna mutadamiqun, mid isku dhoobay uu yahay ama isku dharoobay, bidiibin, cadar. Cadarka iyo barafuunka iyo wixii uduga ruuxa waxaa loo ogol yahay intaanu xajka ama cumrada xidhan baa loo ogol yahay. Diibka iyo cadarkuna waxay ka mid yihiin muxaramaat lixraam, waxyaabaha qofka xarman ee xajka xidhay loo diiday laga xarima. Fasakata nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu waa ka aamusay ninkii, uma jawaabin, saacatan ay muddatan min azaman, waqti yani zamanka ka mid a. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyigii baa nebiga sal allahu aleyh wasalam u yimi. Fa ashaara Cumaru, Cumar baa u ishaaray, ilaa Yacla, Yaclu u ishaaray. Ilaa Yacla waatuu Cumar la ballamo uu yidhi: nebigoo waxyi ku soo degayo ma arag, haddaad aragto itus. Fa jaaa Yaclaa yimi, wa calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay dushiisana waxaa ahayd, sawbun qad udilla bihi, maro loo hooseeyey oo loo hadheeyey ayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi dushiisa ahayd. Fa adkhala, wuu soo geliyey, Yaclaa ra'sahu, madaxiisu soo geliyey si uu nebigoo loo waxyoonayo u arko iyo shidada uu nebigu kala kulmi jiray, waxyiga uu kala kulmi jiray. Fa idaa waaba iyadoo rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay, muxmaru lwajhi, wejigiisa uu guduudan yahay, walxaal huwa isaguna yaqidu, yani marka uu hiinraagayo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaqidu bimacnaa qofku marka neeftu ay iska guraysa uu hiinraagayo. Uma suriya canhu, waa laga fayday nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxyigii waa ka go'ay. Faqaala wuxuu yihi: ayna aladii sa'ala cani alcumra? Aaway kii cumrada i weydiinayay markii dhoweyd? Fa utiya birajulin, nin baa la keenoo loola yimi. Faqaala wuxuu yihi: iqsil idiiba, diibkan iyo barafuunkan iyo cadarkan iska dhaq, alladii kaasoo bika, adiga kugu sugan, halaasa maraatin, saddex jeer buu yidhi. Iqsil idiiba canka, iqsil idiiba canka, yacni wansic, siib oo iska bixi, canka, xaggaaga, aljubata, Jubbada iyo jaakeedka aad sidatana, maryo tolan iyo dhar tolanna laguma ogolay, iska bixi buu yidhi. Wasnac, ku samee, fii cumratika, cumradaada, kamaa tasnacu fii xajatika, xajkaaga waxaad ku samaynayso. Xajka iyo cumradu xagga axkaamta sharciga waa iskaga mid oo ma kala bedelna buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Muslim baa warinaya fii saxiixii 1180 buu ku warinayaa. Bukhaarina waxa uu ku warinayaa, yacni raqamka ayuu ku warinayaa, 1536 buu ku warinaya. Xoogaa farqi yarna waa udhexeeya. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumra, meelihii xajka laga yani markaa iyo cumrada marka laga xidhanayay ayuu baabu yahay. Mawaaqiit waxa weeye waa jamcu miiqaat. Mawaaqiituna waxay u qeybsamaan miiqaat makaaniya iyo miiqaat zamaaniya. Miiqaadka makaaniga waa waqtiga iyo bilaha xajku uu dhaco, Dulqacda iyo Dulxija iyo bisha Shawaal 10-keeda. Mawaaqiidka makaanigaana waa meelaha aan lagu ogolayn markaad soo marayso inaad ka xidhato, yacni aadan soo dhaafi karin waay.
Xadiisu ibnu Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: waqata rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u waqtiyeeyey xaramkii, yani xajkii inay kasoo xidhaan iyo cumradii, liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa meesha la yidhaahdo. Reer Madiinow, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo kasoo xidha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dalxulayfa waqtigan cas hadda waxaa loo yaqaanaa Aabaar Cali baa loo yaqaana. Aabaar Cali 450 kilomitir bay yani marka u jirtaa, waa shimaalu Maka. Makana waxay kaga beegan tahay jiha ahaan, afarta jiho marka la fiiriyo dhanka waqooyi bay kaga beegan tahay. Waliahli Shaam, reer Shaamna wuxuu u waqtiyeeyey nebigu Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaahdo, yacni inay kasoo xidhaan. Juxfa hadda waxaa loo yaqaanaa Raabiq baa loo yaqaanaa. 200 oo kilomitir bay u jirtaa Maka, waxayna kaga beegan tahay dhanka waqooyi galbeed bay kaga beegan tahay. Waliahli Najdin, reer Najdina, yacni Riyaad iyo dhanka kore iyo dusha kuwa ka imanayana, Qarna Almanaasil, Qarna Almanaasil meesha la yidhaahdo, yacni meesha Geesada Waco la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa Qarnulmanaasil, hadda Asayl baa loo yaqaana. 94 kilomitir yani ayay u jirtaa Maka, dhanka barigayna kaga beegantahay. Waliahli lyamani, reer Yamanna wuxuu nebigu u jideeyey Yalamlam meesha la yidhaahdo, Asacdiya ayaa hadda loo yaqaana, airportka Sanca iyo meelahaas marka la dhaafo. 54 yani ayay u jirtaa Maka, koonfur bayna kaga beeganta. Fahunna miiqaadkaas lahunna dadkaasay u sugnaadeen iyo waliman ruuxoo ataa calayhina dushooda soo mara. Fahunna miiqaadkaa lasoo sheegay lahunna dadkaasay u sugnaadeen iyo weliman ruuxoo ataa calayhina dushooda soo maray oo min kayri ahlihinna ehelkooda aan ka mid ahayn, oo liman ruux ka mida kaana ahaaday yuriidu alxaja, xaj mid doonaya, iyo walcumrata cumro. Faman kaana ruuxii ahaaday duunahunna miiqaadkaa sukodooda, yacni famahaluhu meesha uu xajka ka xidhanaya waxa weye waa min ahlihi, waa ehelkiisa iyo reerkiisa. Wakadalika sidaasoo kale xataa ahlu Maka, reer Maka, yuhiluuna waxay ka xidhanayaan minhaa, Maka gudaheeday ka xidhanayaan hadday meeshii soo dhaafaan. Muslim baa warinaya 1181, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1526. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: yuhilu ahlu lmadiinati, reer Madiina waxay ka xidhanayaan. Alihlaal waxaa la yidhaha waa rafcu sawti bidikri, sawdka oo kor loo qaado xajkii inta la xidho ama cumradii la yidhaha labayk allaahuma labayk ayaa ihlaal la yidhaha. Min Dilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo Aabaar Cali la yidhaahday ka xidhanayaan. Wa ahlu Shaamina min Aljuxfa, meesha Raabiq la yidhaahdo hadda loo yaqaano. Wa ahlu Najdin min Qarni Lmanaasil, Saylal baa loo yaqaana, Sayl Alkabiir. Qaala Cabdulaahi wuxuu yihi: wabalaqanii, waxa ay soo gaadhay, ana rasuula Lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani, reer Yamanna waxay ka xidhanayaan min Yalamlam ayay ka xidhanayaan, laakiin anugu ma maqlin, saxaabada kalaa maqashay. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixi 1182, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2525. Baabu talbiyati, labeygsigiibuu baabu yahay, iyo wa sifatiha, talbiyada sifadeedii, iyo wa waqtiha, waqtigeedii. Goormaa labeyk allaahuma labeyka la odhanayaa, qaabkee loo odhanayaa? Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhum ana talbiyata rasuulilahi sal alla aleh wasalam, talbiyadii iyo labeegsigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu xajka xidhanayo waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika laka. Labayka waan ku ajiibay, allaahuma Allahyow, labayka ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacda alijaaba, ajiibid ajiibitaan ka dambaysa, laa shariika laka, wax lagugu lamaaniyo oo xuquuqdaada iyo cibaadadaada lagugula qaybiyo kuma sugnaanin. In alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo, laka adigay kuu sugnaadeen, iyo walmulka, boqortooyo, laa shariika laka, cid lagugu lamaanayaa kuuma sugnaanin. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixii buu ku warinayaa 1184, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1549 buu ku warinaya. Baabu amri ahli lmadiinati bilixraami min cindi masjidi Dilxulayfa. Baabu amri ahli lmadiinati, reer Madiina in la faray buu baabu yahay, bilixraami, xajkii markay xidhanayaan, Min cindi masjidi Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa yani agtiisa inay ka xidhaan. Xadiisu Cabdilaahi ibni Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: maa ahalla rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay kama xidhan, ilaa min cindi almasjidi, masaajidka agtiisa mooye meel kale kama xidhan. Yacni wuxuu u jeedaa masjida Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa ayuu u jeedaa. Yani markaa Cabdulaahi ibni Cumar, saxaabadu waxay isku khilaafeen nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xagguu ka xidhay. Jaabir ibnu Cabdilaahi Baydaa buu sheegi jiray, Cabdulaahi ibnu Cumarna waa diidi jiray masjidu Dulxulayfa. Saxaabada qaarkoodna markii hashiisa iyo gaadiidkiisu ay la kacday ayuu nebigu xidhay bay odhan jireen, sida xadiiskan inoogu soo socda. Marka waxaa lagu xambaarayaa oo laysku waafajinayaa warkaas saxaabadii kala duwan, nin waliba wuxuu ka waramayaa xasaba cilmihi iyo sidii isagu u arkay. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinaya 1186, Bukhaarina 1542 ku warinaya. Baabulihlaali, xidhashadii xajka la xidhanayay buu baab u yahay. Min xaysu meel uu ka xidhanayay tanbacisu raaxila, gaadiidkiisu yani marka uu kala kacayo, daabadiisu meesha ay kala kacayso ama diyaaraddu meesha ay kala duulayso inuu ka xidho. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumara can Cubaydillaahi bni Jurayjin annahu qaala licabdilaahi bni Cumar wuxuu ku yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaano waa kunyada yacni Cabdulaahi ibni Cumar. Ruuxa yani in la yidhaahdo abaa fulaan ama umu fulaana waa kunyo. Haddii shay ama ammaan ama ceeb faa'iideynaya loo nisbeeyana laqab baa la yidhaahdaa. Haddii abtir loo nisbeeyana dee waa magac. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ra'aytuka waxaan ku arkay tasnacu adigoo samaynaya arbacan, afar arrimood adigoo samaynayo, lam ara aanan ku arag axadan ruuxoo min asxaabika asxaabtaada ka mida yasnacuhaa isagoo samaynaya. Qaala wuxuu yihi: wamaa hiya yabna Jurayj, Ibna Jurayjow, maxay yihiin kuwaasi? Qaala wuxuu yihi: ra'aytuka waxaan ku arkay laa tamasu adigoo aan taabanayn min al arkaani, arkaanta iyo rugniyada Kacbada, ila alyamaaniyeyni, labada rugniya yamaaniyiinka dhanka midig xiga mooyaane, dhanka Yaman xiga, Shaam xiga. Wuxuu yidhi: wara'aytuka waxaan ku arkay talbasu adigoo xidhanaya annicaala sibtiya, kabaha dhogorta laga sameeyeyna adigoo xidhanayaan ku arkay. Wara'aytuka waxaan ku arkay tasbuqu adigoo ku cilaamanaya bisufrati, midda jaallaha ana adigoo ku cilaamanayaan ku arkay. Wara'aytuka waxaan ku arkay idaa kunta bimakata, Maka markaa tahay, ahalla annaasu dadku way xidhaan, idaa ra'aw lhilaala, bishii hadday arkaan bay xidhaan, walam tuhilla laakiin adigu, lam tuhilla anta adigu laakiin ma xidhatid, xataa kaana ilaa uu ahaado yowmu tarwiya, maalinka sideedaad ee Minan la aadayo ilaa laga gaadho. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ama alarkaan, afarta jawaabood marka aan ku siiya xabad xabad u qabso. Ama alarkaanu, tiirarka iyo rugniyada Kacbada, fa innii anigu lam ara maanan arag rasuulalahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, yamasu isagoo taabanaya ila alyamaaniyeyni, labada rugni ee dhanka Yamaaniga, dhanka markaa Shaam xiga mooye. Wa ama anicaalu sibtiya, kabaha dhogorta ka samaysan, fa innii ra'aytu rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay yalbasu isagoo labisanaya annacla, kabaha, allatii kabahaasoo laysa fiiha shacrun aan dhogor lahayn, oo wayatawada'u fiiha ku weyse qaadanaya. Aniguna marka nebigan kaga dayanaya, fa ana uxibu aniguna waan jecelahay an albasahaa inaan xidho. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar waxaa lagu yaqaanay iqtidaa'an inuu ku daydo oo ka dhimbiil qaato nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa ama asufratu, midda jaallaha ah, fa innii ra'aytu rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay yasbuqu biha isagoo ku cilaamanaya. Yacni fa ana uxibu waxaan jecelahay an asbuqa biha inaan ku cilaanto ayaan jecelahay. Wa ama alihlaalu, xidhashada aada sheegayso, fa innii anigu lam ara maan arag rasuulalahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yuhilu isagoo xidhanaya xataa tanbacisa bihi raaxilatuhu, ilaa hashiisu ay la istaagto asagoo xidhanaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maan arag. Saddexdaa arrimood marka waxaan kaga dayanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaan kaga dayanayaa. Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 1187, Bukhaarina 1536 buu ku warinayaa. Baabu diibi lilmuxrimi cinda alixraami, cadarkii iyo barafuunkii ruuxu inuu marsan karo wakhtiga aanu xarman, ixraamka agtiisa intaanu xarman Oo xajkii ama cumradii aanu xidhan, gurigiisa markuu kasoo qubaysto ama uu soo baxayo inuu marsan karo. Xadiisu Caaishata radia allaahu canha sawji nabiyi sal alla aleyh wasalam annaha qaalad, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu mid u udgooniya oo carfiyaan ahaa rasuulalahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, liixraamihi markuu xarmanayo, xiina yuxrimu markuu xajka xidhanayo, iyo walixillihi xalaalowgiisa, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Xalaalowga hore, taxalulka hore marka la sameeye, subaxa Carafo laga yimaado, markuu jamratulkubraa uu soo tuurto, timahana uu xiirto, haddii Ilaahay kuu roy neefkiina uu qalo, markaasaan u udgoonin jiray intaanu dawaafin. 1189 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina baabu diibi cinda alixraami 1539. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo ilaa wabiisi diibi, yacni cadarkii cadcadaantiisa iyo birbirqi uu birbirqayay, fii mifriqi nabiyi sal allahu aley wasalam, nebiga madaxiisa bartankiisa. Mifraq waxaa la yidhahdaa halkaa madaxa ah ee caruurta nasista meesha dhaqdhaqaaqdo. Fii mifriqi annabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga madaxiisa bartankiisa ka iftiimaya, walxaal nebiguna sala allahu aleyh wasalam suubanuhuna muxrimun muxrim uu ahaa, macnaha xajkii uu xirtay. 1190 Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu man tadayaba suma iqtasala wa baqiya aharu diibi 1538. Xadiisu Caaisha can Muxamed ibn Lmuntashir qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey, fadakartu laha waxaan u sheegay qowla Ibni Cumar, Ibni Cumar hadalkiisii uu yidhi. Ibni Cumar baa diidi jira, wuxuu odhan jiray: maa uxibu ma jecli, yacni an usbixa inaan waaberiisto muxriman anigoo xajkii xidhay inaan waaberiisto, yacni andajo iyadoo uu iga gufaacayo, ayadoo uu iga burqanayo, diiban cadar, anigoo isagoo cadar uu iga butaacayo ama uu iga burqanayo ma jecli buu yidhi oo xajkii aan xidho. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: ana dayabtu rasuulalahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay anigaa u udgooniyey, anigaa u carfiyey nebiga. Suma daafa wuu wareegay nebigu fii nisaa'ihi, dumarkiisiibuu ku wareegay. Suma asbaxa wuu waaberiistay muxriman xaaluu yahay mid muxrim ah. Mar haddaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku arkayna arrinkaasi, Nebi Maxamed hadduu ka sugan yahay, yani qof kale oo markaa yani loo joojinaya ma jiro. 1190 ayuu ku warinaya Imaam Muslimna, 1539 buu ku warinaya. Baabu taxriimi saydi lilmuxrimi, ugaadhi in laga xarimay ruuxii yani xajka xidhay in ugaadhii beriga laga xarimay ayuu baabu yahay. Xadiisu Sacb ibni Jasaamata Aleysiyu annahu ahdaa wuxuu u hadiyeeyey lirasuulilahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu u hadiyeeyey ximaara waxshiyan, yani dameer, ximaaran dameer buu u hadiyeeyey, waxshiyan dameer farow, dameer dibadeed buu u hadiyeeyey. Walxaal huwa nebiguna bil abwaa'i meesha Abwa la yidhahdo uu joogo, ow biwadaana ama Wadaan meesha la yidhahdo uu joogo. Faradahu calayhi, nebigu waa ku celiyey oo kamaanu qaadan hadiyaddii. Falamaa ra'aa markuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maa fii wajhihi, ninka wejigiisa waxa ku sugan, hadiyaddii markii laga qaadan waayey ninkii xoogaa waa isyaro xumeeyey. Qaala wuxuu yidhi: ina anagu lam naruddahu calayka kugumaanan celin ilaa annaa xurumun inaan xurum nahay, xajkii inaanu xarmanoo xidhanay mooyaane wax kale kugumaanan celin. Yacni 1290 iyo 1193, 293. Bukhaarina waxa uu ku warinayaa 1825 raqamka. Baabun idaa uhdiya lilmuxrimi ximaara waxshiyan xayan lam yaqbal. Xadiidu Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu aleh wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn, safar baanu la soconnay, bilqaaxati meesha Qaaxa la yidhaahdo ayaanu nebiga la soconnay. Waa waadi iyo tog dhanka yani Suqya meesha la yidhaahdo xiga oo ilaa saddex marxaladood u jira magaalada Madiina. Suqya meel qaryo yani markaa ayay ahayd Maka iyo Madiina udhexaysa. Marka Qaaxana waa waadi yani markaa meeshaas Suqya la yidhaahdo agteeda ku yaala. Wa minaa waxaa naga mid ahaa almuxrimu, mid xajkii xarmaday baa naga mid ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa hayru lmuxrimi, midaan xajkii xarman baa naga mid ah. Fara'aytu asxaabii, asxaabtaydii baan arkay, yataraa'awna shay-an, shay iyagoo istusinaya, ayagoo markaa isu iljabinayaan arkay. Fa nadartu waan fiiriyey, fa idaa ximaaru waxshin, waaba iyadoo dameer farow, dameer dibadeed uu yahay. Yacni waxaa uu jeedaa waqaca waxaa ka dhacay sawduhu, ushiisii baa ka dhacay, faraskiisiibuu ku booday, dameerkiibuu isira caydhso, markaasaa ushii ka dhacday, markaasuu war iisoo dhiiba.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa nuciinuka calayhi, kugu kaalmayn mayno, yacni bishayin, shay kugu kaalmayn mayno, inaa anagu muxrimuuna, xajkii kuwa xarmaday baanuna. Fatanaawaltuhu, waan tiigsaday. Fa akhadtuhu, waan soo qaatay jeedalkii. Uma ataytu alximaara, dameerkii baan u imi, min waraa'i akamatin, taag yacni gadaashiisaan kaga imi, meel yani taag ah oo buur yar oo kale oo baan ugu gabaday, kadibna gadaal baan kaga imi. Facaqartuhu, waan boqonogooyey. Faataytu bihi asxaabii, asxaabtaydii baan ula imi. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay dhaheen: kuluu, cuna. Wa qaala bacduhum, waxay dhahdeen: laa ta'kuluu, ha cunina. Faataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegay, walxaal huwa nebiguna amaamanaa, hortayada uu yahay, nebiguna waa naga horreeyey xagga socodka. Fasa'altuhu, waan weydiiyey nebiga. Faqaala wuxuu yihi: kuluuhu, cuna, xalaalun, xalaal weeye baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 1196 raqamka 59 buu u sameeyey Imaamu Albukhaarina, 1833 buu u sameeyey, 33 23 raqamka ah ayuu ku tilmaamay. Xadiisu Abi Qataadata can Cabdilaahi bni Abi Qataada qaala wuxuu yihi: indalaqa abi, aabbahay baa baxay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ayuu baxay. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisiibaa xarmaday oo xajkii bay xidheen. Walam yuxrim, isagu xajkii maanu xidhan oo maanu xarman. Waxudisa, waxaa loo sheegay annabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga, ana caduwan, cadow, yaqsuuhu, inuu kusoo duulayaa nebiga loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: intaad tagtaan xagga xeebta idinku soo maro, cadowga naga waardiyeeya. Fandalaqa nabiyu sal allahu aleh wasalam, nebigu waa baxay. Fa baynamaa, goor ana anigu, buu Abu Qataada leeyahay, maca asxaabihi, asxaabtiisa aan la jirkooda ahay, yadxaku, xaaluu qoslayo, bacduhu, marhkood, ilaa bacdin, marka kale uu qoslayo. Nimanku waa muxrimiin, saa darteed ma rabaan inay ugaadha, yani marka la ugaadhsanayo, ay sabab ugu noqdaan, waana baahan yihiinoo waa qosleen. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa ana biximaari waxshin, waaba anigoo islamarkaaba yani dameer farow marka la jooga. Faxamaltu calayhi, waan ku xambaaray, waan weeraray. Fadacantuhu, waan wareemay. Fa asbadtuhu, waan sugay. Warankii aan ku dhuftay ayuu dhulka yani marka la fadhiistay. Fa asbadtuhu, waan sugay. Wastacantu, waan ka kaalmo dalbay, bihim, iyaga inay ii kaalmeeyaan. Fa aba, way diideen, an yuciinuunanii, inay iigu kaalmeeyaan bay diideen. Fa akalnaa, waanu cunnay, min laxmihi, hilibkiisii baanu cunnay. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsanay, an tuqtadaca, in la goosto nebiga intaanan gaadhin sokada, yani in dhexda naloo galo ayaanu ka cabsanay. Wasalam, nebigii ayaan raadiyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Arfacu farasii, faraskaygii anigoo caydhinaya, sha'wan ay marnatan, wa asiiru, waan soconayey, yani sha'wan marna, yani waan soconayay. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay, min Bani Kifaarin, reer Bani Kifaar ka mida, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa. Qultu waxaan idhi: ayna tarakta nabiya sal alla alih wasalam, nebiga xaggee baad kaga timi? Qaala wuxuu yihi: taraktuhu, waxaan kaga imi, bitachunin, meesha la yidhahdo, wahuwa qaa'ilu suqya, isagoo qayluushanaya. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina ahlaka, ehelkaaga iyo saxaabada, yuqri'uuna calayka asalaam, salaam bay kuusoo akhrinayeen, salaam, yuqri'uuna calayka asalaama waraxmat allah, waa kusoo salaamayeen. Inahum qad khashuu, waxay ka cabsadeen, an yuqtadacuu, in la goosto, duunaka, adiga sokadaada cadow inuu dhexda u galee, fantadirhum, sug. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, asabtu, waxaan asiibay, ximaara waxshin, dameer farow, wa cindii, aniga agteydana waxaa ahaatay, minhu faadila, hambo ka soo hadhayna waan wadaa. Faqaala lilqowmi, qoomkii wuxuu nebigu ku yidhi: kuluu, cuna, walxaal hum iyaguna muxrimuuna, ay muxrimiin yihiinoo xajkii ay xirteen, maadaama iyagu aanay ugaadhsanoo sababtooda aan lagu soo ugaadhin. 1196 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 1824 buu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.